Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Asxaabtay qaaliya channelkii ku jira, soo dhawaada. Bella Amiira. Qofka koowaad saa u naqatay, subscribe dhac, gambaleel ka taabo, like, commentida macaanka badan waa inaa kusoo qorteen. Asxaabtii qaali ee maanta waxaa rabnaa inaan karsano bariis baryaani oo ina caadi ahayn. Maxaa ku samaysanaynaa bariiska baryaaniya? Asxaabtii qaaliya ee waxaa ku samaysanaynaa chicken. Sidee ugu sameynaynaa? Horta asxaabtii qaaliya ah, meeshaan bariis dhaqanaa igu jiraa. Kan xabaaji kaara waaye. Xabaaji kaara waa kasaysiin oo maasha Allah caraf wax walbo isku dardarka ah, ina caadi ahayn. Intana waxaa ku wataa kulli isku dardarka wixii xawaaji oo dhan, heel iyo qarfo iyo kulli wixii isku dar ah iyo macal maajib. Kanna waa kuwa ujeediin iyo basbaaskan iyo qashasha adduunkan oo dhan ayaa ku sameynaa, asxaabtay qaaliga ah. Marka sidee u sameysanaynaa Bella Amira? Intana waxaa ku wataa chickenkey aa ku haystaa, intana bariiskii oo soo dhaqday iyo qalalanaa ku wataa. Marka hadda intana waxaa ku wataa maraqaaneyd waayo bariiska oo baryaaniya loogu talagalo, isku dardar dhan waaye. Marka hadda asxaabteena chickenkeena horta kow intaa dhadinaynaa. Intana waxaa ku wataa toon. Marka hadda marka maxaa sameysanaynaa? Waxaa sameynaynaa, asxaabta qaaliya ah, horta kow waxaa ku shubaynaa saliidaasaa meesha ku shubanaynaa, asxaabta. Marka waa kan hadda. Marka maxaa ku shubanaynaa? Waxaa ku shubanaynaa bashasha ayaa ku shubanaynaa, asxaabtay qaaliga ah. Bashasha meeshaas ku shubani. Bashasha markaa ku shubano, saliidda waana sii kulaanay. Basbaaskan aada u kululya, laakiin marka u dambeeya ku daraa oo maraqa suugada aa kariyo oo bariiskii aa karsado aa ku daraa, hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda bashasha markaa ku shubtay, hadda marka maxaa ayaa ku darsanaa? Waxaa ku daraa, si fiican inaa ila socotiina u baahannahay. Wax yar horta waxaa ku darsanaa toon ahaa ku daraa wax yar iyo bashashaa rabaa inuu isku karo. Wax yar markaa ku darsado, marka hadda maxaa ku daraa? Waxaa ku darsanaa chickenkaa ku samaysanaa. Chickenkii oo ii dhaqanaa hadda ku samaysanaa. Asxaabta, ina caadi ma aha, maasha Allah. Bariiskaneyd si fiican ula socdo oo baryaaniya ah, waana ka heli doontiin, si fiicanaana ugu heli doontiin. Hadda marka chickenka ayaa ku darsaday. Chickenka inaa isku gedgedistaa rabaa. Marka chickenka ayaa hadda ku samaystay. Chickenka markaa ku sameeyo hadda chickenka, marka maxaa ku daraa? Inuu isku dhiima ah u baahanahay. Waxaa u baahanahay inaan ku daro chickenka tamaatamkaasi waaye. Hal xaba kaliya waaye, wax badan ma aha. Tamaatamkaas ayaa ku daray iyo maajiyaneetiya u dhiibaa. Waa chickenka inuu dhexda ka gala u baahnaa. Laba xabaa ku jiraa, hal xaba kaliya ayaa ku darsanaa. Saasaa u jajabsanaysaa. Haddaa rabta labada xaba waa isticmaalay, haddaa rabtana hal xabaa isticmaaleysaa. Markana hal xabaa isticmaalay, xabadaa ku darsaday, xabada kale waa iska dhul. Marka asxaabta, waa kasadalahana isku jajabsanaa. Wax yar inuu ii huuraa rabaa. Biyaha oo bariiskeena ku saaranay oo ku karkarinayno. Hadda chickenka maxaa ku daraa? Kanaa ku daraa basbaaskaneeti aa ku darsaday. Marka maxaa ku daraa? Kan waxa waaye liinteen oo la qalajiyey waaye oo enjeg usii oo ah xawaaji iyo wixii dhanaa hadda Gadiyey kaasaa ku darsanaa. Horta koo halahana isku gegedisanaa. Markaa isku gegediye ka bacdi, haddana wixii kale ii dhiman markaasaa isku darsanaa. Halahaasa hadda isku daray. Halahana hadda isku darsaday. Marka maxaa ku daraa? Xawaaji kaaraheen waa ka saysiin oo waddankeen laa helaayay. Hal qaandaa ku darsaday, ka badan ma rabo. Kanna waa ka saysiin, waxa waaye sanjabiil oo shiidan waaye, maasha Allah. Waana ujeediin, wax yar ayaa ku darsanaa, wax badan ma ku darsanayay usi. Marka kanna waxaa ku daraa, halahaana ku darsanaa, wax kale ma rabo. Waa ujeediin, maasha Allah. Hadda marka maxaa ayaa ii dhiman? Kanaa ii dhiman, kabsar iyo nacnaca la shiiday. Usna waxaa ku daraa halahaas kaliya ayaa ku darsanaa. Waa ula socotiin, waa kaas, maasha Allah. Marka maxaa ii dhawa? Kan xawaaji dhudhuubka waa isku dardar waay usne. Marka maasha Allah, maxaa ku darsanaa usna? Wax yar ayaa ku darsanaa, wixiisoo dhan waa wataa, alaasaa ku darsanaa. Marka maajiya ayaa ii dhiman, maajiyana ku darsanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maajiya neetan meeqaa ku darsanaa? Laba qaanda ayaa ku daraa oo bubuuxo. Haddii ra wax yaraa u raacsiisanaysaa, adale kugu xirantaa. Maaji kale hore ayuu jiraa. Haddana waxaa ku darsanaynaa cusbaa ku darsanaynaa. Cusbada inay iyo badato uma baahno, qiyaasaa u baahan tahay. Haddoo yaraa xataa gadaalaa ku naqsanay ma leh. Marka hadda halahaana isku gedgedisanaynaa, waana ujeediin, maasha Allah. Halaha markaa isku gedgedino, horta halahaas saas isku gedgedisanaynaa, waana ugula socotiin. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah, inan caadi ma ahani dhahayno. Baryaani ee ka shidan tahay maanta, basmatiga ku sameysanaa, maasha Allah. Marka hadda intaas markaa isku daray, hadda marka maxaa ayaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman toon aa ku darsanaa. Doontaasaa ii dhiman ah, halaas isku darsaday. Toonta waa soo tuntay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ii dhiman hadda aa ku daraa baakeedka dhan ayaa ku darsanaa. Ila socda, si fiican ila socda. Waxiisoo dhan usna isku dardar waaye. Marka waa ku gedisanaa wixiisoo dhan sasoo wataa, wax kalma ku daraay, bes waaye. Marka lahaana iskee dhidhiimaa. Marka waana ujeediin, saasaa u gegedisanaa. Marka waa kasi bariiskeena xagga unoo fuulaa, saddex kalaraa ka dhawanaynaa. Marka waa kanay, asxaabta, waa isku soo naqanaynaa. Bariiskeen meeshaan ku karkaroyaa. Hadda bariiskaana ku shubanaynaa. Wax yar inuu ii karkaraa u baahanahay. Marka wuuna ii dhaqan yahay, tartiibkaas saas ugu shubanaa. Marka inan caadi ma aha yaa asxaabta. Bibababaay, ninkaanaa ku dhahay waa la dilaa maanta, waa la dilaa, ma jirto wahe sheekada. Marka bariiska wax yar inuu ii badbada u baahannahay. 5 daqiiqa camneed aa ku haysanaa, waa ka gedinaa. Basmati waaye, wax badan ma ku heynaayi. Marka waa kan he, asxaabta qaaliya ah, maraqiina waa ka meeshaan igu karoyaa. Marka hadda bariiska wax yaraa u gaabsanaa. Marka maraqiina, maasha Allah, waa kasta, asxaabta, saasoo isku dhidhiimi, waana ujeediy. Marka hadda waxaa ku darsanaa basbaaskana ku dara, wuu kulul yahay basbaaska. Marka waxaa ku darsanaa subagaas, waxaa u baahanaa inaan ku carfista u baahanahay. Marka wax yar aa ku darsanaa, maka badsanaayo halihii ku daraayo, sababtoo ee wax yaraa u baahanahay, ka badan uma baahnin. Marka carafkaas keliya u baahanahay. Subagaana meel walba waa laga helaa, maasha Allah. Marka kaasaa iska bixina, xagga iska saaraa. Marka subagaaniitin ayaa maraqa ku daraa, ku carfisanaa. Carfa uu baahanahay waayo bariiska oo waxaaba ku sameynayaa ma jirto he. Alaasaa marka ku daraa baryaaniya. Marka bes waaye, subagaaniitina bes waaye. Marka asxaabta waa ujeediin, waana isku soo naqanaynaa. Waaka waa ujeediin, maasha Allah. Hadda saanona uu karin marka oo waxaa oo ku sameyneyno.
Bariiska baryaaniya. Marka hadda marka maxaa sameyneynaa? Kanaa halkaan iskaada sikinaynaa. Maxaa saaraynaa? Digsiga saaraynaa. Dabkana aad iyo aad ayuu u gaaban yahay. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Waxaa sameysanaa chickenkana u baahanahay inaan ku rito. Kana iska bixinaa, chickenkaa ku ridanaa, chickenka aa hoos dhiganaa iyo maraq. Daalahaana hadda hoos dhigana. Marka waa kaan daalahaana meeshaan ku shubanay, kana meeshaan iskaada leexinaa. Maxaa haddana wataa? Waxaa wataa bariiska aa wataa oo saas usoo sameeyey, waa ujeediin, maasha Allah. Bariiska aa ku shubanaa, bariiskana hadda kor ugu shubanaa, waa ujeediin, maasha Allah. Saasaa ugu shubanaa. Waakas, maasha Allah, oo baryaaniya ah, inana caadi ma aha, waa ujeediin. Marka hadda marka maxaa haddana sameysanaa? Waxaa sameynaa haddana maraqa iyo chickenka haddana qabsanaa, waa iskaada warwareejinaa. Dhowr xaba chickenaa dhexgelinaa, waa u kala qeybinoyaa si macaan badan ula socda. Inuu saasa u sameynay u sameynay iga dheh. Marka haddana maxaa soo qabanaa? Bariiskii haddana soo qabsanaa. Saana usoo qabtay bariiska, haddana ku shubaa. Markaa saas ugu shubto, marka maxaa haddana u sameysanaa? Waxaa u sameynaa bariiska saas markaa ugu shubtay, waxyar kalara ah hadda dhex gashanaa. Hadaa u baahan tahay waa soo qasanay. Kalarka inuu kaada bato ma loo baahano. Waxyar ayaa meel kusoo qasanaysaa, inaa ku wareejisaa loo baahan yahay, sababtoo ah weel yar waa inuu kugu qasanaada sida saxan camneed. Wax yaraa kusoo shubanaa, haddaa kusoo shubanaa, kusoo qasaa. Marka intaasoo kalara u sameynay, si macaan badan ila socda. Marka waa kan. Waa ujeediin. Hadda marka dan maxaa sameysanaa? Waxaa sameynaa labada xabo oo chickenka oo qaleelka kaliya ku ridaa, sidoo riixadda iigu galo. Iyo xawaaji iyo basal kaliya ku shubtay. Marka haddana maxaa sameynaa? Haddana waxaa sameynaa bariiska ayaa ku shubaa korkiisa si fiican, macaan badan ila socda, asxaabta. Bariiskii marka saasa ugu shubtay kor. Marka maxaa u yeelanaa? Waxaa u yeelanaa saliidii iyo wixii oo dhan haray. Saasaa rabaa inaan ugu wareejisto. Marka ma isku gedgedinay, sidiis ayaa ku dhaafsanaa. Maraqii dhan waa kas koraa saas ugu shubtay, waxna ka reebanin.
Macan basbaaskiisa. Inana caadi ma aha babaay. Marka asxaabta, geesaha marka maxaa ayaa ka gashanaa? Geesaha waxaa rabaa inaa ka geliyo color yar. Aan rabaa inaa geesaha meesha banaan ugu shubto. Waa laba color aa ka dhigtay, waa ujeedkii colorkaneed. Marka aad ayuu wax u yahay foorto. Markalaas kaliile u baahannahay, wax kale uma baahni. Waa kasee asxaabta, waa isku soo naqanayna. Asxaabteena qaali ah, waa kala ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskan albaryaaniya siinoo naqday, inana caadi ma ahani dhahnoo caraftiis kaliya maka maleysa kartay. Marka waa kan hadda, marka waa ujeediin, maasha Allah, intaasoo kalaroo naqday. Marka hadda waa guranaynaa, asxaabteena qaaliya ah, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Usi iyo macal chickenkiisaanay dhahay, inana caadi ma aha. Marka waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, bariiskana baryaaniya ina caadi ahayn, maasha Allah, saasuuna furfur u yahay. Marka waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, macal basbaaskiisa adduunkiisa. Kanna wax waaye xulbo oo soo shiiday oo ina caadi ahayn, maasha Allah, oo kabsar iyo tuuntiisa iyo wixiis loo dhan ku darsaday. Waana bariiskaaga ku cunaysaa. Marka xabad basbaasaa ku dar oo aad u kulul. Marka waa kasi asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada qadada sharafta leh asxaabteeya. Welcome, ani jeclaa, I love you, meel alle meeshaa joogteen. Bye bye.